بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan wax yar ila daawataa midkan.
Albuusiiri muxuu yidhi? Lacala raxmata rabbi xiina yaqsimuha ta'tii calaa xasabi alcisyaani fi lqisami. Ya waxaa dhici karta raxmadda Alle in loo qaybiyo sida loo kala dembi badan yahay. Kana dembi weynu qabaay, bal wax weyn hala siiyo. Kaasuna xoogaa waa kusoo xigaa, wax kusoo xiga hala siiyo. Ya taasay khilaafsanta. Waa gabayga burdihii hablaha lagu qoran saari jiray, inta lagu aqriyo laga yaabi jiray, waxaasa lagu akrina: lacala raxmata rabbi xiina yaqsimuha ta'tii calaa xasabi alcisyaani fi lqisami. Ha waaya waayahay. Marka waa baadil, laakiin oo Ilaahay muxuu leeyahay? Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Raxmada Alle yay u dhowdahay muxsiniinta. Ee haddii sida loo kala dembi weyn loo qaybsa lahaa, qof walba waxa la dhihi lahaa dembiga yaan lagaa badsan, raxmada Alle saad u badsato, soo ma saasay ahaa leh. Laakiin qiyaaskaasu qiyaas qalad o ma sax ma aha.
Waxaan filayaa waa soo daawateen ninkan iyo kuwa la midka oo wahaabiyada ah, nahaabiyada ah oo khawaarijta ah. Horta hore waa daaliin mudiliin ah, waa dad dhunsan dadkana dhuminahaya, waa dad aad u caqli xun, waa dad aad u fahan xun. Xaqiiqatan maahan cay aan caayahayo, laakiin waa dhabta waayo, waa juhalo wey, waa jaahiliin. Haddana maca daalika jaahilnimo iyo caqli xumo isku darsadeen. Inay saas tahay waxaa ku ogaanaysaa hadda ninkaanu wuxuu iska dhigayaa nin wax bushinahaya, markaasuu wuxuu rabaa Imaam Albusayri inuu bushiyo oo qasiidadiisii ahayd lacalla raxmata rabbi xiina yaqsimuhaa taati calaa xasabi alcisyaani fi lqisami. Rabbigay raxmaddiisa waxaa laga yaabaa in ay timaaddo cisyaanka inta uu la egyahay. Waa wax taraji ah uu rajaynahayo waay. Ninkan wuxuu soo qaatay ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin. Bal aayadda qur'aanka ah Ilaahay ma wuxuu ku yidhaahday ina raxmatallaahi baciidun min aladiina yatuubuuna min ademb, dembiga kuwa ka toobad keenay raxmadda Ilaahay uma dhowa miyuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala? Mise Ilaahay wuxuu sheegay ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin, Ilaahay raxmaddiisu waxay u dhowdahay dadka muxsiniinta ah, dadka samaha iyo wanaagga sameeyey. Samaha iyo wanaaggooda samaynta maxaa ka mid ah? Ilaahay in loo toobad keeno. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun. Geliya Ilaahay wuxuu macnaha dhiiri geliyaa qofka markii dembi uu ka dhaco inuu toobad keeno, Ilaahayna xasanaad siiyo. Toobadkeenka dembiga aad ka toobad keentay ayaaba muxsinta, dembiga aad ka toobad keentay ayaaba muxsinta. Ilaahayna muxuu sheegay? Ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin. Kuwa ixsaanka muxsiniinta ah raxmadda Ilahay waa u dhowdahay. Kan toobad keenay muxsin waay, kan aan inta dembiga gelinoo wanaagga sameeyana muxsin waay. Marka intaasuu fahmi laaya aayaddii qur'aankaa buusan fahansanaynba, aayaddii fahankeedii keliyaha ku dabagedisan. Muxuu dad wax u sheegaa? War orodoo wax baro. Taa ka sokow, Imaamulbusayri marka uu leeyahay beydkan, abyaaddan marka uu tirinahayo, waxa uu milicsanahayaa aayad qur'aan. Hadda baro aayadda qur'aanka, iskama uusan hadlin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhaahday: waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhara, kuwa Ilaahay aanan ilaah kale ku garab wadin oo ilaah kale aanan caabudaynin. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allaahu ilaa bilxaq, naf Ilaahay ka xarimay aan goynaynin ilaa xaq inay ku gooyaan maahan. Walaa yaznuuna, aan zinaysanayn oo zina aan samaynayn. Waman yafcal daaliku yidhi Ilaahay, qofkii intaas sameeya yalqa athaaman, horteed dembi buu la kulmi, sooma? Yudaacaf lahu alcadaabu, cadaabkaa loo laalaabahayaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Intaas wixii sameeya oo aan toobad keenin Ilaahay waa u laalaabahaya ciqaabta. Wayakhlud fiihi muhaanan, isagoo ihaanaysan buuna ku waarahaya cadaabta. Intaas Ilaahay markuu yidhi muxuu ku xijiyey? Waa aayad qur'aan eh, muxuu Ilaahay ku xijiyey? Ilaa man taaba, mid toobad keenay mooye, wa aamana, Ilaahay rumeeyey, camila camalan saalixan, camal wanaagsan sameeyey, fa ulaa'ika kuwaas yubadilu allaah, qoladaas Ilaahay wuxuu ugu beddelahayaa sayi'aatihim, xumahoodii, xasanaatin, xasanaad baa Ilaahay ugu beddelahayaa. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahday ghafuuran, mid dhaafa dembiga, raxiiman, haddana naxariista. Yaa ayuha aljaahil alghabi, jaahilkan ummadda hor fadhiya oo beenaalaha ah, ummadda ka horkac, aayaddaas qur'aankaa baad inkirsan tahay. Shiiqa wuxuu ka hadlayna waa aayaddaa qur'aanka ah oo milicsaday wey. Ilaahay baana sheegahaya qofka dunuubta uu galay beddelkeeda inta ay la'eg tahayba in xasanaad loogu beddela. Marka shiikha meel cidlaa baad ka weeraraysaa kana diriraysaa. Marka wax soo baro, dad aqoon iyo cilmi leh oo Ilaahay cilmi iyo yacni cinaayo siiyey hadalkoodii ha isku dayin inaad naqdisid, adiguuse kugu soo noqonaysaa. Ma fahmaysaa?
Marka intaa yartaa baan rabay inaan kusoo koobo hadalka ninka aan wax yar ku tusaaleeya. Wax badan haddaan usoo qaado hadde oo adilla ah umaba qalmaba, intaa yarta ah tusaale ugu filan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.